Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo, xogta cayaaraha. Qodobada ugu waaweyn warkanan waxaa ka mid ah Mats Hummels oo dib ugu laabanaya Borussia Dortmund, kooxda Manchester City oo qarka u saaran inay la saaxito cayaaryahan Koulibaly oo daafa uga cayaara kooxda kubadda cagta Napoli, Neymar Jr oo dib ugu laabanaya garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona, kulamada caawa Copa America iyo World Cup gabdhaha oo ka soconaya dalka Faransiiska. Qodobadaasi ayaa warkeena ku daawan doontaan, balse haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar. Aynu ku horumarnay cayaaryahanka xulka qaranka Jarmalka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Mats Hummels, ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Hummels ayaa markii hore waxa uu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, isagoona kusoo biiray kooxda Bayern. 3 sano ayuu ku qaatay kooxda kubadda cagta Bayern, waxaana la sheegayaa in markaa lagu iibsanayo imika 38 milyan oo heshiiskaba uu dhacay, sida wararku ay sheegayaan. Warbaahinta dalkaasi Jarmalka ayaa waxay soo warinaysaa in cayaaryahan Mats Hummels markii hore 2016-kii uu markaa ka tagay kooxda Borussia Dortmund, ku biirayna Bayern Munich, laakiin heshiiska ayaa hadda ah mid markaa dib loogu soo celinayo garoonka kooxda Borussia. Cayaaryahankan oo boos joogta ka haysta kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa la ogeyn sababaha rasmiga ku qasbaya in uu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Borussia, laakiin wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in uu markaa heshiiska uu dhacay, 38 milyan lagu iibsaday oo xitaa u maray kooxda dhinaca caafimaadka. Dhinaca kalena, cayaaryahanka kooxda kubadda cagta PSG Neymar Junior ayaa waxa uu dib ugu laabanaya kooxda kubadda cagta ah ee Barcelona. Cayaaryahankan ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dib ugu laabto garoonka Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka ciyaarto. Ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifi oo ah madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain, warbaahinta la hadlay horaantii toddobaadkan, ayaa waxa uu sheegay in uusan marna ku qanacsanayn cayaaryahanada dabeecadda xunxuni muujinaya ee kooxda ku sugan inay sii joogaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Isagoo madaxweynaha sidaasi sheegay ayaa haddana kooxda Barcelona iyo Neymar labaduba waxay aad ay markaasi ugu qanacsan yihiin inay dib u midoobaan oo Neymarna u cayaaro kooxda Barcelona. Dhowaan ayay ahayd markii Antoine Griezmann la sheegay in uu kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis la gaaray, laakiin taasi madaxweynaha kooxda Barcelona ayaa beeniyey, waxaana uu sheegay in aanu doonaynin cayaaryahan Griezmann, laakiin ay diyaar u yihiin inay dib u soo nooleeyaan ama ay u soo celiyaan cayaaryahanka Neymar Junior oo kooxda kubadda cagta Paris u cayaara oo xulka qaranka Brazilna markaa ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn ee xulka. Neymar laftigiis wuxuu aada u raadin jiray intii uu markaa joogay kooxda Paris inuu dib u laabto kooxda, isagoo mar wax laga weydiiyey Leo Messi dabcad ahaan ayuu ilmeeyey ninkan, isagoo aada uga faraxsanaa ninkaasi inuu ka garab cayaaro, laakiin waxaa hami weyn geliyey lacagta faraha badan ee kooxda Paris iyo isagoo islahaa hogaamiye kooxda PSG u noqo si Ballon d'Or u hesho, laakiin waxba ma helin ninka odayga. Dhinaca kalena, ciyaaryahan Koulibaly ayaa lagu soo waramayaa in 95 milyan ugu wareegayo kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City oo ka mid ah kooxa ugu waaweyn ee Premier League ayaa ciyaaryahankan si weyn u raadinaysay waqtiyadii lasoo dhaafay, laakiin waxaa ka horeeyey kooxda Barcelona, Real Madrid iyo Manchester United oo ay ahaayeen kooxii lislahaa Koulibaly waa u wareegaya, ayaa ka niyijabay dhammaantood, maadaama kooxda Manchester City ay imikaba tahay koox qarka u saaran in cayaaryahankan ay la soo wareegaan. Wararka ka imaanaya dalka Talyaaniga ayaa waxay sheegayaan in cayaaryahankan waa macquul ay tahay inuu heshiiskiisa dhaco waqtiyada soo socda, laakiin waxaa arintaasi aanan ku farxi doonin dhammaanba jamaahiirta kooxii waaweynaa ee Barcelona, Real Madrid iyo Manchester United oo hamigoodu ahaa in xilli ciyaareedka soo socda cayaaryahan Koulibaly oo lagu tilmaamo daafacyada ugu wanaagsan qaaradda Yurub iminka ka xamaasha in kooxooda uu yimaado. Ugu dambeyntiina, Copa America caawa Group B waxaa ciyaari doonaa afar dal, waxaana is arki doonaa Colombia iyo Qatar ayaa wada ballansan. Waxaa sidoo kale wada cayaari doona Argentine iyo Paraguay. Haddii Argentine hawada lagu cuno ama laga badiyo, gebi ahaanba waxaa macquula inay isaga harto koobkan.
Marka Argentina caawa iyo Leo Messi oo iswata waxaa laga doonaya in ay meel weyn ka gaaraan koobkan oo caawa marka ay badiyaan.